Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa kormeer ku tegey xafiisyada xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kormeerka oo ay wasiirka ku weheliyeen wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Isaaq Maxamed Maxamuud Obow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Yuusuf Cali Maxamed ayaa waxay ugu kurgaleen howlaha ka socda xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxayna ugu horreyn warbixinno ka dhageysteen agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo uga warbixiyey waxqabadka hay'adda ee sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha u degsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda 5ta sano ee soo socota. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Cabdulqaadir Cilmi Cabdul ayaa wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaradda la wadaagay caqabadaha shaqo ee ku horgudban hay'adda socdaalka, isaga oo sidoo kale soo bandhigay xalka looga gudbi karo caqabadaha uu xusay. Wasiirka amniga gudaha Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe iyo mas'uuliyiinta kale ayaa kormeer ku sameeyey goobaha laga soo galo iyo kuwa laga baxo ee garoonka Aadan Cadde, waxayna warbixinno ka dhageysteen agaasimayaasha waaxyaha iyo kormeerayaasha socdaalka garoonka Aadan Cabdulle. Sidoo kale xafiisyada uu kormeerka ku sameeyey wasiirka amniga gudaha waxaa ka mid ahaa waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka iyo waaxda jinsiyadda, isaga oo booqday xarunta ugu weyn ee laga bixiyo adeega baasaboorka Soomaaliya ee degmada Hodan. Wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee hay'addu ay ka haysto dalka iyo dibadda, isaga oo uga mahad celiyey agaasimaha guud iyo guud ahaan howlwadeennada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda howlaha ay qaranka u hayaan. Wasiirka ayaa sheegay in caqabadaha shaqo ee ka jira hay'adda socdaalka ay si wadajira uga wada shaqayn doonaan, islamarkaana lala imaan doono xal waara oo looga gudbi doono caqabadaha jiro. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.